Jaraa'id oo ay si wada jira magaalada Hargeysa ugu qabteen wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore ayaa waxay kaga hadleen dad Soomaaliya oo lagu laayay dalka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye waxa uu baaq u diray dadka reer Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland, waxaana u soo jeediyey inaan la dhibin dadka Itoobiyaanka ah ee ugu dhex nool. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore ayaa sheegay in baadhitaan lagu wado sababtii dadka loo laayay.
Waa ogsoontiin baan filayaa inay dad badan oo magaca Soomaaliyeed sheegta guud ahaanba meel kastaa ka soo jeedaan ay ku dhinteen, muxuu ahaa, dowladda, muxuu ahaa, deegaanka dowladda Itoobiya, meesha la ydhaha Awadaay iyo agagaarkeyga. Runtii dad fara badan baa halkaa ku dhintay oo ay laayeen dad Etoobiyaan ah oo degan halkaasi, ka mida qowmiyadaha Itoobiya qayb ka midii ay laayeen. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dadka, Allaha u naxariisto. Waxay ka soo kala jeedaan deegaanada Soomaalidu ku kala nooshahay sidaan kuu sheegay. Allaha u naxariisto dadka. Ugu yaraan ilaa 28 baa la keenay Jigjiga sidii lay sheegay xalay. Intii kale meelay kala joogaan in lasoo qaadaa laga yaabaa in halkaa lagu aaso. Dadkaa la laayay ehelkoogii in badan baa halkan joogta, Hargeysa joogta, Boorama joogta, Gebile joogta, dalkeenna siduu u dhan yahay kala joogta. Waxaan farayaa dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka ee halkan jooga aanay wax dhibaata u geysan. Waa ogsoontihiin xalayto in laba lagu dilay, muxuu ahaa, kantaroolka Caabudla, nina lagu dhaawacay. Meydkoogu wuxuu yaallaa tallaajadda, muxuu ahaa, Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkaa waxba yaan loo geysanin, ha la ilaaliyo. Waxaan farayaa dhammaanba ciidamada qaranka inay sugaan nabadgelyada dadkaa, ilaaliyaan. Dadweynuhuna baa dhinta kuwaasiya soo noqon maayo inaana wax dhibaata halkan ka geysan baan farayaa.
Wasaaradda arrimaha dibad ahaan safaaradayda Itoobiya waxay joogtaa iminka Herar area ay joogtaa, ilaa Jigjigay imaanayaan. Waxaa la baarayaa kiiskaasi siduu u dhacay. Dadkaa dhintay Allaha u naxariisto. Soomaali oo dhan baa, magaca Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira, meeshuu dooni ha jooge. Markaa waxaa waajiba uun keiskana waan baaraynaa inta go'aan rasmiga laga gaadhayo. Itoobiyana waan ka wada xidhiidhnay. Inta go'aan rasmi aan gaadhayno in nabadgelyada dhinaceenna la ilaaliyo oon dadka wax loo dhimin. Qowmiyad baa Etoobiya dee wax laysay baa laleeyahay. Markaa baaritaan baa weli lagu jiraayo. Safaaraddii halkaa noo joogtayna baaritaanka ay hawsha qayb ka tahay. Dowladda kililka shanaadna baaritaankii bay hawsha way hayaan, gacantay ku haya ku wadaan. Markaa hala dadkana ha laisdejiyo.
Cali Fahad Maxamed, Soob TV, Hargeysa.